Jiilaalkii 1959-kii, sagaal arday oo Ruush ah ayaa lagu waayay duruufo qarsoodi ah intii lagu jiray safar ay ku aadeen buuraha Ural. Kadib markii meydadkooda la helay, waxaa lagu arkay tilmaamo naxdin leh oo aan la macnayn karin, taasoo ka dhigaysa kiiskan mid ka mid ah siraha ugu waaweyn taariikhda casrigan.
Saaxiib, intaanan bilaabin muuqaalka, fadlan subscribe inoo taabo, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
23-kii January 1959-kii, koox ka kooban 10 arday oo dhiganaysay machadka farsamada ee Ural, waxayna isugu jireen siddeed rag ah iyo laba dumar ah, waxaana hogaaminayay nin lagu magacaabo Igor, ayaa u baxay safar ay ku mareen buuraleyda barafka fadhiyo. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay gaaraan meesha ugu sarreysa buurta Otorten, laakiin mid ka mid ah xubnaha kooxda oo lagu magacaabo Yuri ayaa soo laabtay xanuun dartiis, maadaama uu qabay wadne xanuun, isagoo ka badbaaday xaalad murugada leh oo qabsatay asxaabtiisa. Inta aysan safarkooda bilaaban, hogaamiyihii kooxda dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Egor ayaa la xiriiray horjoogihii machadka ay dhiganayeen, isagoo u sheegay in 15 maalmood gudahood ay jawaab soo diri doonaan si loo hubiyo badqabkooda. Waxaana xusid mudan in dhallinyaradan ay aad xariif ugu ahaayeen fuulista buuraha barafka, iyadoo guulo ka soo gaaray tartanno waddanka lagu qabtay. Waxaa u bilaabmay safarkoodii. Wax dhib ah lama kulmin maalintii ugu horreysay, iyagoo jaray masaafo aad u badan. Maalintii labaad ayay waxay la kulmeen dabaylo baraf badan wata, iyadoo ay ku adkaatay inay safarkooda sii wataan, iyagoo ka lumay dhabbihii ay ku socdeen, waxayna afka saareen buur lagu magacaabo Buurta Geerida. Intaa kadib, hogaamiyihii kooxda ayaa amray inay khaymadaha halkan ka taaganayaan oo halkan ay caawa seexanayaan inta ay duufaanta ama dabayshu ka degayso. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sheekada inteeda cabsida badan. Waxaan hore usoo sheegnay in hogaamiyaha uu qabsaday 15 maalmood si uu fariin ugu diro dadkii uu ka yimi, iyadoo la hubinayo inay bad qabaan iyo in kale. Laakiin waxaa ka soo wareegtay 25 maalmood, wax war ahna lagama helin. Intaa kadib, eheladii ardayda iyo madaxdii machadka oo ka walwalsan xaalka ardayda ayaa booliska la wadaagay arrintii, waxaana bilowday howlgalkii samata bixinta kooxda ardayda ahayd, iyadoo dhulka iyo cirkaba ay shaqaalaha iyo ciidanka baadigoob ka wadeen. 6 maalmood kadib, kooxaha samata bixinta waxay heleen waxay aad uga naxeen. Qaymada waxaa loogu tegay saadkii ama sahaydii ardayda oo aan waxba ka maqnayn. Teendhada korka ayaa laga jeexjeexay. Kooxda dhallinyarada ahi si degdega ayay uga baxsadeen meesha, iyadoo la arkayay raadadkoodii. Meydadka ayaa meelo kala duwan ku firdhisnaa. Qaar waxaa laga helay kaynta, inta kalena waxaa laga helay tog xoogaa ka fogaa goobta baaritaanku ka socday. Qaybtii ugu horreysay ee meydadka waxay ahaayeen shan qof, waxaana ku jiray hogaamiyihii kooxda. Kama muuqan wax dhaawaca oo gudaha ah ama dibadda. Kadib baaritaanno lagu sameeyey, waxaa lagu ogaaday in heerkulka jirkooda uu aad hoos ugu dhacay, sidaa darteed qabowgii darnaa ay u dhinteen. Waxaa weli maqan afar qof meydadkood. 2 bilood kadib ayaa waxaa la helay afarta qof meydadkooda, waxaana laga helay isla kayntii laga helay shantii qof ee hore, laakiin waxaa laga soo saaray meel barafka ka hooseysa 4 mitir. Baaritaanno dheer kadib, meydadka qaar waxay lahaayeen dhaawacyo yaab leh. Mid ka mid ah lafta maskaxda ayaa aad u burbursanayd. Meydadka qaybna waxaa ka muuqday qafiska feeraha oo jajab badani ka muuqday, laakiin waxa yaab lahayd in wax dhaawaca oo dibadda aan lagu arag. Qayb ka mid ah meydadka waxaa ka maqnaa carrabka iyo indhaha. Haddaba, maxay yihiin fikradaha ugu yaabka badan ee ku saabsan dhacdadan? Fikradda koowaad waxay sheegaysaa in buur baraf ah ay ku khasabtay kooxda inay si degdeg ah uga tagaan teendhadoodii, laakiin taasi maaha fikrad caqligal ah, sababtoo ah dhaawacyada lagu arkay meydadka. Fikradda labaad waxay sheegaysaa in tijaabo militari oo qarsoodi ah uu Midowgii Sofiyeeti ku sameeyey kooxdan. Waxaa jirta warar mala awaal ah oo ah in dowladdii Sofiyeetku ay deegaankaas ka waday tillaabooyin nukliyeer, taasoo caddayn karta shucaac aan caadiga ahayn oo laga helay dharkooda. Fikradda saddexaad waxay sheegaysaa inuu soo weeraray bahal ku noolaa keymaha, halka fikradda afraad ay soo jeedinayso in tijaabooyin sir ah lagu sameeyey kooxdan. Cilmi-baarayaasha qaarkood waxay tuhunsan yihiin in kooxdu la kulmeen tijaabooyin nafsi oo aan la garanayn ama mid jireedba. Fikradda shanaadna waxay sheegaysaa in qabaa'ilkii deganaa dhulkan ay soo weerareen kooxda dhallinyarada ah, maadaama ay galeen dhul ay lahaayeen. Haddaba, halxiraalahan ma la xalliyey? Sanadkii 2020.
Kii baaritaan rasmi ah ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay inay keentay soo dumidda buurta baraf, iyadoo kooxda ay ku abuurtay argagax, midaasoo keentay inay ka cararaan teendhadoodii. Laakiin dad badan ma rumaysan sheekadan, sababtoo ah warbixintu kama jawaabaysa su'aalaha oo dhan. Dhacdadan waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu daahsoonaa uguna yaabka badnaa qarnigii 20aad. Haddaba, waa maxay ra'yigaagu? Ma u malaynaysaa inay jirto sharaxaad macquul ah, mise waxaa jirta sir aan weli lasoo shaacbixin? Nala wadaag fikirkaaga. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeena maanta. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.